Okay, Xabsi Kuwiiney, ana jabkaaga horta inaan ku farxo, wallaahi alcadiim, lagama yaabo. Shalay meesha ii taagneed ani weli ii taagan tahay. Respectigii shalay adiga aad ii haasay, respectigii shalay aniga aan kuu haayo, weli waa kuu haayaa. Saaxiibaday weli waa tahay. Adi soo fadhiisa YouTube-kaaga, bax isoo caay hadde, ilaa ani jabkaaga xaaraanay ka tahay. War fiiri, anigoo umul eh, beryo bas dhalana, hadda kuu soo fadhiista, wallaahi alcadiim. Ma garat inaan jabkaaga ku farxo mise inaan dhaho Xabsi Kubiinay ninka waa ka tagay? Ma laga yaabo, waxaas ma soo dhahay ani. Saaxiibey, tagtaa timaadaa ka badanaa le, tan way dhacday, see wax loo qaban karaa tu dambe? Xabsoy, waa kuu sheegaya, hadalkayga maqal. Darad waa kuu sheegay, waa iqaadan waysay. Anaa kaa og abooheeloogaas. Nin qurux badan faa'iido ma laha, wallaahi alcadiim. Maalintaa kuu sheegay waa iga diiday inaa jaceylkaaga kasoo horjeedaa, aan kasoo horjeedaa ii malays. Maalintii aa kuu sheegay, hadal teleefonka kaa soo wacay, hadal dhan waa qaadan waayse. Xabsooy, ani maanta inaan kusoo caayo mise inaan jabkaaga ku farxo halkan uma soo fadhiisanin. Walaashaydaa tahay, sidaan shalay kuu jeclaaya weli aan kuu jeclaa. Ma garad? Ninka dambe aad shukaansanaysid mise mustaqbalka dambe aad yeeshan doontid, bareefada kuu ahaado mise ninaa ka adag tahay gacantaada saan oo ugu qaban kartid ha ahaado. Amarkaaga hadduu ku shaqaynaynin, fogyuu dheh. Anaa hadda kuu sheegaa, amarkaaga hadduu qaadanaynin mise hadalkaaga, fogyuu dheh. Mise ninaad adiga ka adag tahay aa la guursadaa. Nin adig kaa adag mise nin hayraace lama guursado. Wallaahi bilaahi, waxaa ka xumaaday maqaayadii shalay sawiraanta aa kusoo gelgelayseen, uu naagta gaabneed Jumbaygaadi uu geeyay maqaayadii sawiraanta kulgalaan. Bayda waa kuu jeedaa, TikToka waxaa soo dhigaysaa sawirkiisa iyo sawirkaaga. Jumbaygaawe, beri waa kuu dambeysaa saas. Beri adaa oon doonto Fartuun waa dhahda, waa lahaa doonaa. Gaabey, gaabey, webigan webi yar ma aha. Webiga aa ku jirtid webi yar ma aha, wayaxaas badanaa ku jirta, iska jir. Yaxaaska halis waa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Hooyadaa gabar ay dhalin waxaad ku xisaabtantaa adi qaniis ma tihid, wax ma tihid, lablabuuf ma tihid, laga siibi dabada laga geliya ma tihid. Beri ka maalin ilmaad dhalaysaa, ku xisaabtan. Nin rag boqoloo waa tahay. Beri ka maalin ilmaad dhalaysaa, ilmad dhalaysaa, ku xisaabtan. Ilmahaaga haddaad hal gabar dhashid, gabadhaada beri ka maalin ninba nin, ninba nin hadduu saas yeel, adisay noqon lahayd? Saaxiib, waxaa ku xisaabtantaa inaad adi beri gabar dhali doontid. Gabadhaadane sida hadda gabdhaha aad ku sameynaysid si ka daran lagu sameyn doono. Haddaan nool nahay, nafta Ilaahay nagu simo, uu adigan intaas cumri kugu gaarsiiyey, gabadhaada curudaada soo qaangaarta mise curud ku-xigeenkaaga soo qaangaartay, indhahaaga adsaad feerweynow yaa aad aragtid, waa arki doontaa taariikhda buuga kugu qornaan doonto. Haddin dhimanana waa kay nacafiya. Marka waxaa waaye, Xabso saaxiibadeeda shalay ahayd, weli saaxiibadee waa. Iyada xumaan ha ii aragto, qalad ha ii aragto, ma garateen? Ani waa ka xumahay wallahi wixii ku dhacay. Wallahi aada ugu xumahay, aada ugu niyay jabay, ma garateen? Asxaabay, inta Balbalaarka ku xiran, one love you, aad anay jeclahay. Thank you. Soomaali Maxamed waxa waaye, Soomaalida waxay ii yihiin dadaan respect u ahaayo, dadaan jeclahay. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Balbalaarka Official, aada umahadsantihiin, aadaan nii salaamay. Waqti qurux badan, jawi qurux badan. Waxaa waaye haweenka haween Ilaahay uu og yahay waaye, ma garateen? Kaamirada ma socotaa aa ku jira maanta dhan. Asxaabay, waxaan leeyahay dhammaan intii igu xiran iyo intii igu soo xirmi doontaba, I love you, waan wada jeclahay. Soomaali Maxamed hal mid ay tihiin. Waa lis waayey, waa lakala maqnaay. Caawa barnaamijka ah ka hadli rabo, markaa hadli rabo qoslaa iga hor imaanayo. Wallahi alcadiim, waxaa sheega kaslaasanaya, ma garateen? Asxaabyaalow, dhiigastu kiciyeen oo dad iska dhiga, ma garateen? Kor halii qaado, ma garateen? Marka si daacad haddaa u hadlo, si kaftanka haddii laga bixiyo, xanaaqa haddii laga bixiyo, barbareenka haddii laga bixiyo, waxa waaye qofaa soo galdhaya alaasna lama jaraayo. Muniiro waa gabar saaxiibaday waaye. Barbareenka iyo waxyaalaha qaar haddii dhinac la dhigo, because I want my wele. Caawa waxa waaye haween
Haweenaha kale ka farxad badan waa haween, haweenaha kale ka jabi macaan waa, ma garateen? Caawa waxaa rabaa inaan ka hadlo my brother Xabsi Kubeen, my sister, walaashay Xabsi Kubeen. Mar kalaa ku dhahaa walaashay Xabsi Kubeen, ma garatay? Walaashay Xabsi Kubeen waan kugu celinooyaa weli. Mar kalaa ku dhahaa, halkan waxa usoo fadhiistay inaan ku jeejeeso uma soo fadhiisanin, inaan dhibkeeda ku farxo uma soo fadhiisanin, ma garat? Inaan xumaanteeda faafiyo uma soo fadhiisanin, ma garateen? Inaan dhibkeeda aan ku raaxaysto, aan faafiyo uma soo fadhiisanin, because waa walaasheeda ani. Mar walba waa walaasheyda ani, mar walba waa walaasheyda. Wallahi alcadiim, serious ka hadlooyaa muuqaalkan caawo, ma garatay? Mar walba Xabsi Kubiin waa walaasheyda, may dhiigeyga, ma garatay? Halaas waxa uu dhawayaa Soomaaliya isla nahnay, dad ceesh isla soo cunaa nahnay, dad walaalaa nahnay mar walbo. Xabso, I'm sorry, wallahi waa ka xumaay labada xaba Ingiriiska aan kasaayo aan ku hadlaa. Dhibaatada kugu dhacday aada ugu xumahay, wallahi bilaahi alcadiim, wallahi aada ugu xumahay. Anigoo umul eh aa soo fadhiistay, ma garad? Aa soo fadhiistay. Maxaa usoo fadhiistay? Makasi saaxiibadayda dhibaatada ku dhacday aada ugu xumahay. Ninkii soo joog laga waayana soo jiifaa laga helaa, Soomaaliya hore u dhahday. Inaan ku jeesjeeso mise inaan dhibkeeda ku farxo uma soo fadhiisanin. Ninka naag kale kaa doortay horta waxaa tahay ani caawo inaan ku ammaanaa mudan tahay, Xabsooy. Wallaahi alcadiim, inaan ku ammaanaa caawo mudan tahay. Waxaa tahay quruxdii oo iswadato, qof isteel qurxoon, qof jir qurxoon. Maanta wax lagugu naco ma lihid. Nasrudiin waa og tahay inuu naag hore u qabo, uu soo fur, uu bugdhow, waa og tahay. Anaa kuushee, nin qurux badan faa'iido ma lahaa ku dhahay maalintii. Xabso, haddaa wax aqaantid, haddaa fikiraysid, nin qurux badan faa'iido ma laha. Waa fahmi waasay, waa ismahaysan rabnaa ayaa dhahday, wax walbaa dhahday, ma garat? Wax walbaa dhahday, ani ma ka xumaanin, ma garat? Wax walba waa dhahday, kama xumaanin. Ilaa caawa waxa usoo fadhiistay wax kale maaha, Xabso, wallaahi bilaahi wax kale maaha. Saacadan abaay macaan waxaa ku leeyahay mar walba calafka sidiisaba waxa waa meel xunuu wax kala tusaa. Qofkii calafkaaga ah waqti wala waqti alaala waqtigay noqoto calafkaaga waa heli. Qof walboo maanta, naag walboo guri leh iyo nin walboo naag qabo, calafkiisa waa. Guurka iska guursa ma aha, iska galna ma aha. Iska guursa hadday tahay, boqolaal ragoo single-kii 70 jir ku noqdayna iska guursan lahaa iyo boqolaal dumaroo gabarnimada ku gabowday, ma garat? Ada alxamdulilahi dheh. Maanta waxaa tahay qof guur soo maray, qof nolol soo arkay, qof jawi walba soo arkaa tahay. Ninkii adi kaa tegay oo jumbaagaab aaday meel fiican ma aadin, Xabsoy. Ninkii adi kaa tegay, please, fadlan waa imaqlowsaa, ninka adi kaa tegay meel fiican ma aadin, meel xunu aaday. Ninka Xabsi Kuwiin ka tegay meel fiican ma aadinaa dhahoyaa, meel xunu aaday, because gabar qurxoon, gabar shidan, gabar kala kacsan, gabar maanta la dhihi karo wax kasta alxamdulilaahi ahayd Xabsi Kuwiin. Saaxiibaday waay, ha u dhihina shalay waa isdagaalsaneedee, maanta dhibkeed maxaa ugu farxi wayse, maxaa saas ugu hadle dhibkeeda? Inaa Xabsi Kuwiin ku farxo mar labaad iyo mar saddexaad ma laga yaabo, wallaahi alcadiim ma laga yaabo. Qofaan jeclahay waa weli ani respect u haaya. Waxaa waay walaalkaaga dhibka markuu ku dhaco waa inaad la qaybsataa, ma garateen? Xabso, aan adaa ku canaananaa weli. Hadda iyo hadda ka bacdi ka fiirso qofka aad shukaansanaysid, qofka sheeko wadaaga aad tihiin, qofka mustaqbal aad la wadaagi doontid, qofka aad jeclaan doontid. Ka fiirso wax walba inaad ka fiirsatid, isku xisaabtaan, ma garat? Wax walba inaad ka fiirsatid, ku xisaabtaan. Asxaabay, waa imaqloosiin. Ani Xabso macaanooyo, dhibna ha ii arkina, qaladna ha ii arkina, because waxaa tusooyaa real waayo, real waayo wallahi sheekadan, because waxaa tusooyaa nolosha inay tahay mar wax macaanay ku tuseysaa nolosha, wax macaanay ku tuseysaa, marna wax qareer oo sawirka qareer badanay ku tuseysaa, ma garad? Xabsa qareerka waa soo dhadhamisay, macaankana waa soo dhadhamisay. Hadda iyo hadda ka dambe inaad ka xisaabtantid ayaa kuu roon. Ninka oo waxaa la hadlooya hadda, ninka waa aboheele feerween feerweenani aqli waa lisla waayaa la dhahay adduunka.
Wallaahi alcadiim, feerweynaay aqli waa lisla waay. Korcad mar hora uu sheegay, nin korcad faa'iido ma laha, nin qurxon faa'iido ma laha. Mar hora uu sheegay, hadday hadalkayga maqli lahayd, because hadda waxa uu sheegaa muuqaalaha private-ka ay geliso Xabso, iskoor ha jebiso, muuqaalahaas ha soo fasaxdo. Ninka naag makaa raacino, makaa danaysanno, adi waxaa jebin kartaa iskoor, muuqaalihiis dhan soo fasax, lacagaa ku heleysaa. Waxaas dhan weji ha u dhigin, shaqadaada ha u dhigin, lacagaa ku helaysaa. Muuqaalihiisas private-ka soo fixi, soo fasax. Ma garad? Naagta lagaa raacaba naag adi wax kaa dheer iyo naag kale maa, naag naag leeba. Adi beri waa kuu dambeysa. Abaagaabay, ku farax mise ku raaxayso. Adin waa imaqloosa, abaagaabay, maku kasaa barasho wanaagsan. Horta hore beri adinoo saanay kuu dambeysa. Naagtii naag loogu soo tago, iyadan dhibkanaa u dambeysa, dhibkanaa u dambeysa. Soomaali waxay dhihi jireen, nin ilmo qabo oo xaas leh, naag leh, hadduu naagtiisa kaaga soo tago, uu furo oo ilmaha u hayse, naag kale uu soo aado, naagtaas kale beri iyadan waa laga tagaa. Noocaas le waa hadda.
Marka naag naag le waa horta waxba isma dhaamo. Ilaa waxaa fiican in laisku tala darsado, in horta la fikiro, la xisaabtamo waxyaalaha qaar la sameynayo. Ani hadallo badan ma dhahayo. Waxaa arkaya muuqaalo Xabso live ku jirto TikTok, hadallo qaar foorteembe ay bixaysa lasoo jarjaray TikTok, in qof liisoo diraa arkay. Waxaas ma tixraacinba, ma garad? Ani shalayse ii aheeday Xabso weli ii tahay. Dhibkeeda kuma farxaayo, jabkeeda kuma farxaayo. Respect aan u haya, walaashay waaye, saaxiibaday waaye, qofaan jeclahay waa. Qofkan haddaad jeceshahay, xumaan inaad u quurtid ma laga yaabo, ma rabo, ma garateen? Xabso, ani hadal xun ma ku dhahaye, waxyaalo qaar kuma dhahaye, waxyaalo qaar kuma dhahaye, ma garateen? Markaas xaaway sidaas iyo hee nabadgelyo.